Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayadii dambe waxaa aada iyo aada usoo badanaya xanuunada ku dhaca nafsiga. Marka ay tirinayaan waxyaabaha sababta u ah ama qofka khatar u gelin karo inay xanuunadan ku dhacaan, waxaa ka mid ah, ayay leeyihiin, waxyaabo loo tirinayo qofka bulshada iyo deegaanka uu ku dhex nool yahay, waxaa la yiraahdo social factors. Marka waxay leeyihiin qofka bini aadamka ah waa qof ijtimaaci ah, waa qof social ah, kama maarmo xiriirada uu dadka kale la leeyahay. Sidoo kale Ilaahay qofka bini aadamka wuxuu ku abuuray mashaacir iyo dareen qofka uu dareemo, ha noqdaan kuwo farxad gelinaya, ha noqdaan kuwo murug gelinaya, ha noqdaan kuwo cabsi iyo walwal ku abuuraya. Waxay leeyihiin marka mashaacirtaas waxaa saameeyo oo saameyn ku leh waxyaabaha qofka uu kala kulmayo deegaanka uu ku nool yahay, dadka uu ku dhex nool yahay, waxyaabaha bulshada uu ku dhex nool yahay, waxyaabaha uu kala kulmayo. Si kale haddaa u dhahno, waxay leeyihiin qofka bini aadamka wuxuu leeyahay xiriiro uu la leeyahay dadka kale ee ku hareereysan, waxaa la yidhaahdo interpersonal relationships. Xiriiradaas kuwana wuxuu la leeyahay dadka aadka u dhow ee mathalan ama waalidkiis ah ama walaalihiis ah, ama hadduu xaas iyo reer leeyahay qofka ay nolosha wadaagayaan ah. Kuwana wuxuu la leeyahay saaxiibadiisa, kuwana wuxuu la leeyahay si guud bulshadiisa. Xiriirada qofka uu dadka la leeyahay, si gaar ahaaneed dadka u dhow dhow, waxay saameyn ku leeyihiin caafimaadkiisa. Sidaa daraaddeed culummada cilmu nafsiga waxay ku taliyaan in la wanaajiyo oo la hagaajiyo qofka xiriirada uu dadka kale la leeyahay. Mar kasta oo xiriirka kaala dhexeeya dadka kuu dhow uu yahay mid hagaagsan, waa mar kastoo waxaa la leeyahay caafimaadkaada nafsi ahaaneed uu hagaagsan yahay. Mar kasta oo xiriirka kaala dhexeeya dadka kuu dhow uu xumaado, uu hallaabo, dhibaatooyinka kaasoo gaari karan waxay saameynayaan caafimaadkaada nafsiyad ahaaneed ayay saameynayaan. Saa daraaddeed adduunyada waxay leeyihiin therapies ama istishaarooyin qofka nafsiyana loo daaweeyaa. Qofka markay daaweynayaan marka waxyaabaha la siiya waxaa kamid ah waxaa la yirahdo family therapy, waxaa la yirahdo couple therapy. Yani waxay leeyihiin istishaaraad zawjiya. Qofka waxaa la isku dayayaa in la hagaajiyo xiriirka kala dhexeeya dadka, si gaar ahaaneed dadka ku hareereysan. Marka waxaa la leeyahay waayadii dambena aada loogu baahan yahay inaan ilaalino mashaacirta iyo dareenka dadka kale ay naga dareemin, si gaar ahaaneed dadka noo dhow, inaan ka fiirsano hadallada aan dhaheyno oo iska ilaalino hadallada niyad jabka iyo walwalka iyo murugta qofka ku abuuri kara. In qofkii la siiyo support iyo taageero nafsiyad ahaaneed in la siiyo, si gaar ahaaneed haddaad tahay qof waalid ah, haddaad tahay qof qof kale la nool oo nolol la wadaagaya, walaal haddaad tahay, haddii aad tahay qof mas-uul ah oo dadka ay soo fiirsanayaan, waxaa lagaa rabaa inaad ilaaliso mashaacirta dadka kale ee kugu hareereysan, dareenka dadka kale ee kugu hareereysan. Maalin maalmaha kamid a marka ayaa waxaa kitaab la yiraahdo Muraacaat Mashaacir al Aakhariin, in la ilaaliyo dadka kale dareenkooda, waxaan ku dhex arkay, subxaan Allah, axaadiis xabiibkeena oo leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, oo ku tusayso sida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu u ilaalin jiray dadka ku hareereysan mashaacirtooda iyo dareenkooda iyo qalbigooda, oo uu kaga ilaalin jiray waxyaabo niyad jabinaya ama qalbigooda dhaawac gaarsiinaya. Halka waxaa kugu soo gudbin doonaa dhowr xadiis. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa marka inaad muuqaalkan dhamaysato, si nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo markasta noo ah xidiga aan fiirsanayno aan uga barano sida loo ilaaliyo mashaacirta dadka kale. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisay bay ahayd, ma ahayn qof faaxish ah oo mutafaxish ah, qof hadal xun oo dhaqan xun ma ahayn sala Allahu calayhi wasalam, qof carab xunna ma ahayn, carabkiisa hadallo xunxun kama soo bixi jirin. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaan ka fiirinayna, waxaan kuu sheegi doonaa sida uu u ilaalin jiray mashaacirta caruurta da-da yar, sida uu ilaalin jiray dareenka xaasiskiisa, sida uu ilaalin jiray dareenka saaxiibadiisa iyo saxaabadii la nooleyd. Maalin maalmaha ka mid a, Caaisha, Ilaahay ka raali noqde, habeen ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam sheeko u bilowday. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii Ilaahay. Caaisha xaaskiisii waaye, sheekay u bilowday. Sheekaday u sheegaysa waxaa waaye, waxay leedahay: "Yaa Rasuulallah, hadda ka hor Sheeko sheeko oo dadka hore laga sheega waay. Hadda ka hor 11 dumara aa fadhiistay, waxay isku dhaarsadeen oo ku ballameen mid kasta inay ninkeeda ka hadasho, hadduu ceeb qabana inaysan ceebtiisa qarin, hadduu wanaag qabana inaysan wanaagiisa qarin, mid walba waxa ninkeeda uu ku sugan yahay inay ka sheekayso. Caaisha waxay bilowday marka inay sheekadii sheegto. Tii koowaad waxay tiri, tii labaad waxay tiri, tii saddexaad waxay tiri, tii afaraad waxay tiri, tii shanaad, tii lixaad, tii toddobaad, tii sideedaad, tii sagaalaad, tii 10aad, tii 11aad. Waa hadal islaamo hore uga sheekaysteen oo hore loo sheegay. Dayib, sheeko dumar iskaga sheekaystaan waay, dumar nimankooda ka sheekeynaa waay. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam waa fadhiyaa, waa dhegaysanayaa, dhegtiisu usoo raariciyey. Caaisha waxay leedahay marka tii 11aad oo Umu Zarci la yidhaahdo, xadiiskana ayada loogu magac daray, yaa ka sheekaysa ninkeeda, wanaag oo dhan ay ku sheegtay. Haddana waxay ka sheekaysay ninka hooyadii sodohdeed, wanaag oo dhan ay ku sheegtay. Haddana gabadhiisii wanaag oo dhan ay ku sheegtay. Haddana wiilkiisii wanaag oo dhan ay, xataa shaqaaladiisii qaadimadii u joogtay ayay wanaag ku sheegtay. Islaantaa Umu Zarci ah ninkeed Abuu Zarci ah wanaag uma reeban, isaga iyo dadkii dhalay iyo shaqaale u shaqeynay iyo ilmihiisaba waa ammaantay. Caaisha marka sheekadii wadaay waxay leedahay islaantii Umu Zarci ahayd ninkii ay saa ogaanteed u ammaanaysay, markii dambe islaan uu kasoo arkayoo iyadii wuu furay, naagtaasuu guursaday. Gadaal dambe islaantii Umu Zarci ahayd nin kaley guursatay oo fiican, laakiin fiicnaashihii Abuu Zarci aan gaaraynin. Sheeka meesha ku dhamaatay. Ila fiir marka reactionka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka bixiyey sala Allahu caleyhi wasalam. Marka kood horta sheekadii waa dhegaystay dherarka badnayd ee dumarka looga sheekeynayo. Thaaniyan, xabiibka sala Allahu calay wasalam wuu ka falceliyey, wuxuu yidhi: Caaishoy, sida ninkaa wanaagsan ee Abuu Zarci ah uu Umu Zarci u ahaa ayaan ku ahay, laakiin aniga haweenka ma furo. Ninka hal ceeb uu qabay, gabadhii sida ahaateed u ammaanaysa waa iska furay, laakiin nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aniga kuma furayo. Meesha maxaa ka dareemay marka? Xadiiska waa dheer yahay, laakiin waxaa usoo qaatay, subxaan Allah, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam islaantiisi ta fadhiisatay islaamo hore oo sheekaystay oo nimankooda ka sheekaystay inta dhagaysto, haddana reaction ka bixiyo oo uu ka jawaab celiyo, weliba uu uga jawaab celiyo wax Caaisho dareenkeedii saxayo oo ah ninkaa wanaagsan suu ahaa yaan ku ahay. Nebigu waa ka wanaagsan yahay, laakiin wuxuu ka rabaa inuu tusaale ahaan u siiyo. Ceebtiisana ma qabo isaga, ceebtiisa waxaa weye dadkuu furaa, aniga laakiin kuma furayo. Caaisha marka radiallahu canha see mashaacirteedu ahaan lahayd? Nabigeena marka calayhi salaatu salaam xaasaskiisa mashaacirtooda wuu ilaalin jiray. Qodob kale haddaan dhahno, caruurta nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ilaalin jiray dareenkooda. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, nabiga sala Allahu calay wasalam markuu meel caruur ay joogaan soo maro wuu salaami jiray. Subxaanaka ya cadiim, wuu salaami jiray sibyaanta iyo caruurta wuu salaami jiray. Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam oo caruur meel joogta salaamayso, wuxuu ilaalinayaa dareenkoodii sala Allahu calayhi wasalam. Caruurta qofka ugu naxariista badanba nebigu ahaa baa lagu leeyahay. Marka lagu tilmaamay aad ba ilmaha yaryarka ugu naxariisan jiray. Xadiiskan ila fiiri. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil yar oo Anas bin Maalik la dhashay oo hooyadii Umu Sulaym ee dhashay, isku hooyo ay yihiin, Abu Talxa dhalay wiilkee, ayaa wuxuu qabay qoolle yar oo uu ku ciyaaray ayuu qabay. Nabiga marka guriga Umu Sulaym wuu soo booqan jiray, wuu soo siyaaran jiray, wuu imaan jiray. Wiilka yar oo qooleydiisii ku ciyaaraya ayuu arki jiray. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayuu usoo galay inankii yaraayoo murugaysan. Markaasuu yidhi: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr?" Abaa Cumayrow, qooleydaadii yarayd maxay samaysay? Aawa? Yacni waa almuwaasaad. Wiilka yaree murugaysan, Anas bin Maaliga marka wuxuu leeyahay, nabigaa loo sheegayoo wiilka maanta waa murugaysan yahay, qooleydiisii waa ka dhimatay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr?" Abaa Cumayrow, qooleydaadii yarayd aaway, maxay samaysay, may kaa dhimatay? Yacni waa hadal xoogaa muwaasaad iyo sabarsiin ah, maadaama qooleydiisii yarayd ee ilmaha yar uu ku ciyaaraya ay ka dhimatay. Sidoo kale nabiga fiir, wiilka yarkaa wuxuu u bixiyey kunya. Kunyada waxaa la yihahdaa qofka markuu wayaa la yihahdaa hebel aabihiiso. Wiilkan sida axaadiista yani culamada markay fasira ay sheegaan, 3 jir iyo 4 jir meelahaas u dhexeeyey. Haddana maca daalika nebiga waa la dareemayaa ilmaha yaryarkaa, ilmaha yarka ah qooleydiisii ka dhimatay. Markaasuu sida dadka waaweyn wuxuu u bixiyey kunyo, qalbiga u dejinaysaa, yani "Yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr?" Soo ma jeedid? Wiilkaa markii dambe waxyar kadib Wuu dhiman doonaa. Laakiin subxaan Allah, sida nabiga ilmaha yar uu ula socdo inuu qooley qabay, qooleydiisi markay ka dhimatana uu sabro celiyey, macnaheedu waxaa waaye mashaacirta wuxuu ilaalinayaa ilmaha yarka ah ayuu ilaalinayaa, waana waxa nala ka raba in looga daysado. Cunuga yarkaa mabaajo qabkana aniga dhibaatay maaragta aan sidaa leeyahay, ma haddaa ilmo yaryar aniga aan hadalka u jalciyo la fariisiyo wax u sheeg iyo layleeyahay iyo maya. Qofka aan dadka u naxariisanin isaga looma naxariisto. Maalin maalmaha kamid a nabiga ilmihiisa yaryar isagoo dhunkanaya yaa nin heer baadiyaa yimid. Markaas oo ilmihiina ma dhunkataan? Suu yiri, haa, idinka ilmihiina ma dhunkatiin miya? Suu yiri, aniga 10 cunugaa leeyahay, weligeena mid kamida ma dhunkanin, ma shuminin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qublada iyo dhunkashada ilmaha yararkaa la dhunkado muxuu ka tilmaamay? Inay naxariistahay. Markaasuu yiri, maxaan kuu sameeyaa oon kuu hanan karaa haddii Ilaahay naxariistii qalbigaada ka siibay? Nin ilmihiisii dhunka waayo oo naxariis u muujin waayo ayuu nabigu wuxuu leey calayhi salatu wasalaam, wuxuu ku tilmaamayaa in qalbigiisii naxariista laga siibay. Marka ilmaha yararka loo naxariisto, la dhunkado, naxariis loo muujiyo, caafimaadkooda nafsiyad ahaaneedna way ka qayb qaadanaysaa, mashaacirtooda iyo dareenkoodana waad ilaalisay oo wanaag aada u samaysay iyo naxariis, taasaana Ilaahay kugu naxariisanaya. Sidoo kale nebigu wuxuu ahaa saxaabada la nool ee uu waxbarayo ee uu diinta u sheegayo, xataa qalbigooda iyo dareenkooda waa ilaalin jiray. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam maalin maalmaha ka mid a xadiisuu sheegay. Xadiidka Cabdullaahi bin Cabaas aa warinayo. Xadiiska micnihiisa wuxuu ahaa, waxaa jirto 70,000 oo qofood oo jannada galayaan bikayri xisaabin walaa cadaab, xisaab la-aan iyo cadaab la-aan ay jannada galayaan. Nebigu waa baxay, haddana waa soo noqday. Markaasuu yidhi, waa kuwa in lagu tufo aan dalbanin oo aan baasaysanin ee Rabbigood tala saarto. Nin la yidhaha, saxaabi la yidhaha Cukaashat ibnu Muxsin oo saxaabadii meesha fadhiday ka mid ah yaa soo booday. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, Ilaahay ii bari kuwaa inuu iga mid dhigo. Markaasuu nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anta minhum, adiga waa ka mid tahay. Saxaabi kalaa soo booday, yaa Rasuul Allah, anigana Ilaahay ii bari inuu iga mid dhigo. Riwaayad kale waxay leedahay, Cukaashaa nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayow, aminhum ana yaa Rasuul Allah? Rasuulka Allow, aniga soo kama mid ihi? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anta minhum, adiga waa ka mid tahay, 70,000-kaa ee jannada xisaab la-aan iyo cadaab la-aan galaya ayaad ka mid tahay. Saxaabi kalaa soo boday, yaa Rasuul Allah, anigana soo kama mid ihi? Nabiga marka adiga kama mid tihid inuu dhahana ma rabiyo, albaabka inuu furana ma rabiyo, oo qof kasta aniga ma ka mid ah inay dhahdana ma rabiyo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray, waa lagaaga hormaray. Warkiina meeshaasuu kusoo gabagabomay. Subxaan Allah, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam mashaacirtiisa u ilaalinayo baleeg sala Allahu calayhi wasalam. Kama midtiida meel fariiso ma dhihin, oo hadduusan ka mid ahay ninka waa murugoon lahaa. Marka xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna siinayaa duruus, wallaahi haddaan u fiirsano adduunyadeena aakhiradeena wayna anficaysa. Haddaa waxaa lagu leeyahay cilmu nafsiga dadka kale emotionskooda ha la ilaaliyo, si gaar ahaaneed dadka adiga kugu tiirsan ama dadka aada la nooshahay ama dadka kuu dhow mashaacirtooda in la ilaaliyo waayo. Sababta maxaa waaye? Haddii maaragtay xiriirka dadka isku dhow uu xumaado ama abuse uu dhaco ama qofkii intuu yaryaha dhibaato uu soo dareemo ama dadka wada qabaa noloshooda ay toosi weyso, waxaa ka dhalan kara oy risk factor u noqon kartaa psychological problems, cudurada welwelka iyo murugta iyo cabsida, iyo qofkii intuu anti social noqdo inuu bulshadii ka dheeraado, iyo qofkii inuu maaragtay narcissistic noqdo, ama qofkii inuu maaragtay qof maaragtay psychopathic noqdo. Waxaasay keenaysaa aa lagu leeyahay. Laakiin nebiga tarbiyuuna siinayaa dadka mashaacirtooda in la ilaaliyo. Si guudna nebiga qaaciduuna siiyo, walkalimatu tayiba, maxaa la yidhi? Sadaqa. Kelimada wanaagsan sadaqa waay. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa ood u dhool cadeysa sadaqa waay. Walaalkaa oo kaalmaysid sadaqa waay. Qof culaysid oo la qaadid sadaqa waay. Jidka hor qashin ka qaadid sadaqa waay. Nabiga tarbiya wuxuuna siinayaa deegaanka aan ku noolnahay iyo environmentka aan ku noolnahay iyo dadka aan la noolnahayba inaan hagaajino, si caafimaadkeen uu u hagaago, cibaadadeenan u hagaagto, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisana ay ajar badan aan uga helno. Marka yaa isku heli kara sadaqii ajar hel? Environmentigii deegaankaada nadaafadiisa ha ahaato, dadka xiriirka la leed ha ahaato, hagaaji, Ilahay agtiisana ajar ka hel, caafimaadkaadana ha kuu toos. Wax la heli kara maaha. Waana nabigeena, waana sida diinteennabu u taagan tahay. Subxaan Allah, diinteenna adduunyadeena aakhirada inay hagaajiso ayay u taagan tahay. Waayadii dambe adduunyada waxaa kusoo badan alfardaaniya, Wal anaaniya, qofkii inuu wax walba keligii isla rabo, qofkii inuu maaragtay selfish uu yahay oo keligii cunanimo uu yahay, qofkii inuuba kala jecleen hadalka carabkaada kasoo baxaya. Waxaa soo batay waxyaabaha hate commentiska ah, commentiyada nacaybka uu ku jiro, xaasidnimada ay ku jirto. Waxaa soo batay hadallada iska dhexda ah ee qofka afkiisa kasoo baxaya laakiin dadka kala dhaawacaya. Waxaa soo batay yacni xaasidnimadii oo qof kasta inuu qofka kale inuu hoos u liido uu rabo. Arrintaa waxay keentay marka kelmadaha carabkeena kasoo baxaya, kelmadaha dad badan kasoo baxaya, inay noqdaan kelmaad jaarixa ah, kelmad qofkii dhaawacayso, qofkii hoos u dhigayso, qofkii lagu liidayo. Dadka qaar waxay dhahayaan uma fiirsanayaan. Waalidkiyaa laga yaaba cunug yaraa markuu yimaado inuu jac iskaga dhajiyo, jac kuleel inuu ku dhajiyo, inuu wuxuu rabay uga jawaabi waayo. Zawjkii ama ninkiyaa laga yaaba xaaskiisii waqtiga ugu sheekeysaba inuusan siino, darbiyada iyo banaamaha uu iska fadhiyo oo warkeedaaba uusan dhegaysanin, oo uu suuro iyo ceeb u arko inay u sheekayso ama uu war ka dhagaysto. Dadkii nagu hareereysnaa laga yaabaa ama dadka saaxiibada ahayn inaad hoos u liido. Haddaad meel manager iyo maamulo ka tahay, yaa laga yaabaa shaqaalahaada inaad ku rooroogsato oo u dareentaba inay shaqaale yihiin oo adiga kaa liitaan, oo ama mushaarka aa ku dhibto ama hadallada aa ku adkayso. Haddaa macallin tahay, yaa laga yaaba ardaydaada inaadan u naxariisanin oo ardaygiiba aadan maaragtay u hagar bixin. Mushkiladaas oo dhan maxay keentay? Ummadii oo dhan ba in ama dhaawaca nafsiyadeed la wada qabo, qaarkood ay qarsanayaan, qaarkoodna ay kasoo muuqato, qaarkoodna dhaqamadooda ay ka muuqato, qaarkoodna cilaajyada isbitaalada iyo meelaha ay dhooban yihiin. Annagoo dhan inaan noqono bulsho u samaysan negativeka, dhinaca xun uun inaan wax ka fiirino. Muuqaalka marka waxaa ugu talagalay hayaro dheeraado, laakiin waxaa ugu talagalay inaan isku dayno inaan ilaalino mashaacirta dadka kale, si aan u ilaalino caafimaadkeena iyo caafimaadkooda, si gaar ahaaneed dadka noo dhow ee annaga nagu xiran ama nagu hareereysan ee nolosheenna saameynta ku leh. Aad iyo aad umahadsantii walaalahayga qiimaha badan, aadna idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.